الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولى محمد وعلى آله سيدنا محمد. Ummad islaam aynu nahay oo Ilaahay doortay baynu nahay. Tasbiixda iyo salliga nebiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waa in lagu saliyo nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, Allahu akbar, Allahu akbar leh. Xasan Sheekh Muumin naxar janna Allaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha nuuro. Waxaa kaloo halkan mataqaanaa ay horreysiinayaa Suldaan Saleebaan oo isaguna bishan 24-keedii geeriyooday, oo nin muddo kale ahaa oo magaca Soomaalida ka baxay, magaca Soomalilayna ka baxay, magaca Samaroonna ka baxay, magaca reer Nuurna ka baxay. Isagana Ilaahay naxar janna ha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha nuuro. Taasaan isagana tacsi dhammaanteen wada diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu afkiina ku hadlaaya haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaan dib u yar noqdo, Xasan Sheekh Muumin la koobi kara maahayn. Heesihiisa iyo maskaxdiisa iyo odhaahdiisa iyo hadalkiisa wax la koobi karo ma ahayn, wax meesha lagu soo koobi karna maaha, buuggan la qorna wax mataqaanaa ku dhammaanayo maaha. Allah unaartay, annagu maanta nin yar meehi, nin weyn baan ahay anugu, laakiinse waagaa nin yar baan ahaa. Xasan Sheekh Muumin iyo Cumar Sheekh Ibraahim Camir iyo Maxamuud Ciga Milig iyo haddii Bakuran iyo Fajac ninkii la odhan jiray Cabdilaahi iyo raggaasi mataqaanaa tashriic baa la yidhaha bay samayn jireenoo mataqaanaa meel hodka halkaa hoteelka ina magan yahay yaa bannaanaan jirtay. Waxaa hortee girgidaha waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Faarax Abraar baa lahaa. Geedka baa halkaa ku oli jiray habeenkiiba halkaa mataqaan tashriic la yidhaahdo dadka isku yeeri jireen, ka heesee jireen, kana khudbadayn jireen. Intiiba way dhinteen, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Muumin markii dambe xisbiyadii wixii baa la bilaabay, Leegadii iyo USB dii Aadan Isaaq la ducaasaa la bilaabay. Allah u naxariista Xasan Sheekh Muumin markuu mataqaanaa Leegada markuu ku yar leeday hees buu qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Adduunku waa iskuul, adduunku waa iskuul, ayaamaha macallinee, adduunku waa iskuul. Dadkan horaad u inkirtood uga uu qubiyo aaqilo gashee, kadaa afkaaga beenta waan sognay." Oran jiray markaa Leegada oo Cabdi Xasan markaas ka sharaxnaa ayuu ka reejal naxariistee. Markaa taariikh laga sheekayn kara Xasan Sheekh Muumin oo halka lagu soo koobi karo horta ma ahayn. Taasi taa weeyi. Ta kale waxa weeye buugga Xasan Sheekh Muumin anigu Boor baan ka soo qaatay, waana sitaa, gurigaygna uu yaallaa, halkanna uu igu jiraa. Casheedhowda buugga la bandhigayaa laydhina Cabdirasaaq loo diro, waxaa sawirkii waa kaa soo sitaa baan ku uri. Hanoo soo gaabinaa sheekada waxaan leeyahay oon ku soo gaabinaya hadalkayga haddii Ilaahay ka yidhaahdo, waar reerka meeshaad ku yimidayow, sida guddidaasi u soo qabanqaabisay hawshaa ay u keentay, waar mijayo madaxan kala yeelanno. Halkaa maanta aan joogno waxaan ku dardaarayaa, maanta noola, berri ma noola, waa la dhiman doonaa, maxaa laga tagaa la odhan doonaa. Anugu waxaan leeyahay mataqaanaa, waar waxba yuuna idiin qabanin, nin alla ninkaa doontaan ilmo yarna dhaha oo waar madax samaysta, madax muddo kala samaysta ood ku daba fayshaan samaysta sida ummadaha Ilaahay. Haweenku way leeyihiinoo wayna dhaamaan, laakiin ragow xaggeennii baan ka hoognay, waar samaystaan leeyahay mataqaanin muddo kaloo maanta halkaa sameeya. Midda kalena waxaan leeyahay, buuggan waxa maanta nasiiba ama nasiib darra waxa nasiiba buuggaa ninka qoray waa nasiib leh, Ilaahayna ka abaalmariyo. Waxaase nasiib darra ah buuggaasuna maanta waxba la qarqarsan maynee, nin Gadabuursi ama nin Samaroon ama reer Boorami una qori ma nasiib darra ah buuggii qoristiisii laynoogu horreeyey. Taasina tu mataqaanaa meeshay noo taa dhaawac inoo yaalla weeyaan. Ama xaajigu muxuu ku khaldamay dhaha ama kuma khaldamin dhaha, anu taasi waa khalad baan leeyahay. Buugga dambe ee taariikhda dambe qoraysa haddii la yidhaahdo, waa in la helaa nin Gadabuursiya oo buuggaa qora ama gaba reer Awdal oo qorta waa in la helaa. Intaa baan isku dardaarayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.